Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa in dhowaalaba ku sugnaa taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Sanbaloolshe. Sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle. Waxaa in dhowaalaba Beledweyne sidii loo nabdayn lahaa si weyn ugu shaqaynayay taliyaha hay-adda nabad sugidda, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wuxuu la hadlay dhinacyadii Beledweyne isku maandhaafsanaa, qabaa'ilka halkaasi degan, bari iyo galbeed. Maleeshiya fara badan ayaa ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bulshada halkaasi ku nool ayaa waxay ka cabanayeen isbaarooyin fara badan iyo dhalinyaro ku jeenqaarsan hubka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaana AK qorayga AK-47-ka iyo dabajeexyada. Bulshada halkaasi ku nool ayaana dhibaato weyn ku qabay dhallinyaradaas bari iyo galbeedba u kala gooshaya ee hubaysan iyo isbaarooyinka faraha badan ee halkaasi yaalla. Sidoo kale agabka fudud ee dadweynuhu ay qaataan sida moobeylada ayaa har iyo habeenba lagu dhacayay Beledweyne. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Sanbaloolshe, ayaa wuxuu sameeyey in dhallinyarada ee labada dhinac ka koobanba meel iskugu ururiyo, kadibna uu la hadlo. Waxaa shalay lagu guulaystay gebi ahaanba dhallinyaradii hubaysanayd in laga saaro magaalada Beledweyne. Waxaa khudbad dheer u jeediyey Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda, oo u sheegay xarago hub lagu xaragoodo inaana looga baahnayn Beledweyne, qori lagu jeenqaarsadana looga baahan yahay goobaha Shabaabka lagula dagaalamayo. Intaasi kadib waxaa hadlay taliyaha ciidanka militariga, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu u sheegay dhallinyaradaasi hubaysan haddii xarago iyo qori lagu jeenqaarsadaba la rabo oo laba jecel yahay in kuwo idinka idinla mid ah oo iyana hubaysan, qoryaha aada wadataan kuwa la mid a wata oo Shabaaba la doonayo inaad fooda isdartaan si dalka looga saaro, balse aana loo baahnayn in hooyooyinka lagu cabsogeliyo, carruurtana lagu argagaxgeliyo, Beledweynena aan u baahnayn in hub lagu dhex sito. Haddaba magaaladii Beledweyne ee dhibaatadaasi culus dareemaysay ayaa gebi ahaanba hadda laga saaray dhallinyaradaasi hubaysan, waxaana la iskugu geeyey meel bannaanka ka ah Beledweyne. Dhallinyaradaas ayaa madaxdan waxay u sheegeen in la qaramayn doono, hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonaan ciidan lambar leh lagu xisaabtamo, mushaharna qaadan doona. Bulshadii Beledweyne ee dhibadneedna waxay hadda wixii ka dambeeya ay dareemi doonaan neecaw qabow iyo nabadgelyo buuxda.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.